Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba waa Ubaxle Media 24. Waa xaruntiisii magaalada Birmingham. Waa maalin Isniina, waana 2da bisha Disembar sanadka 2024. Daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa meel aad igala socotaan caalamkaba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay xubnaha ku sugan Somalilanderka ee ku sugan Jabuuti oo agshimadii ugu dambeeyey ee ay kula kulmayeen madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha baarlamanka Jabuuti ay maanta u suurta gashay, taasoo sida aynu ognahay waxyaaba ay ka shaqaynayeen aynu warkeeda hayno. Haddaba daawadayaal, xubnahan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo xubno saraakiila oo ka socda xisbiga Waddani ayaa waxa ay safar ku joogeen Jabuuti tan iyo intii xukuumadda madaxweynaha la doortay ee xisbiga Waddani ay ku guuleysteen hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo aan weli xilka loo dhaaranin ama aanay xil wareejinta dhicin, haddana guushaasi kadib oo ay shacabka reer Somaliland aad iyo aad ugu dhegtaagayeen tallaabada tan ku xigta ee la qaadi doono iyo halka loo socdo, ayaa isla markiiba waxaa wufuud la isaga daba diray dalka Jabuuti. Kulanka 40 xubnood ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ilaa daraato kulamo goonigooni ah kula kulmayey xubnaha uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u xil saartay sidii ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ula liciifin lahaayeen, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen heshiiskii MOU-ga ahaa ee Etoobiya Somaliland ay wada galeen, kaasoo mar walba ay shacabka reer Somaliland 99% ay u arkayeen muftaaxii koowaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu 34 sannadood sugaynay, islamarkaana caalamka indhihiisa aad iyo aad inoogu soo jeediyey, Somalilandna ay noqotay sanadkii laga soo bilaabo February sanadkan bishiisii koowaad January ilaa iyo maanta oo ay tahay December oo bishii ugu dambeysay sanadka ah, caalamku waxa uu saxaafad kasta hadal haystaa Somaliland, hadday tahay xilligii aynu aqoonsigeennii soo dhowaaday iyo heshiiska caalamiga ah aynu la gallay Etoobiya hordhiciisii, iyo sidoo kale doorashooyinkii inoo qabsoomay iyadoo cadow inagu xeeran yahay. Waxaynu rabnay jiho wanaagsan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u horseeda aqoonsigii rasmiga ah ay sugayeen in xukuumadda dambena sii qaado. Waxaynu kaloo aqoonsanayn Jamhuuriyadda Jabuuti inay dagaal cad ka gashay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u liciifin lahayd, aqoonsigeeda u waasiin lahayd, islamarkaana ay uga dhex abuuran lahayd xubno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay gudaha Jabuuti ka isticmaasho, kaasoo aynu ognahay xubnaha ay sida xooggaa u isticmaasho oo ay jiraan kuwo golaheena wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhex fadhiya. Haddaba daawadayaal, xubnahani shalayto ilaa daraad shirar duceedyada kula jiray Somaliland ka socda ee shir duceedyada kula jiray xubnaha uu Ismaaciil Cumar Geelle u xil saartay arrintan liciifinteeda oo uu kow ka yahay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti iyo sidoo kale xubinta baarlamanka ah ee ka soo jeeda beel ahaan beesha Gadabuursi, islamarkaana baarlamanka Jabuuti ka tirsan, Ismaaciil Cumar Geellena uga wakiil ah sidii mar walba loo dhisi lahaa Awdal State oo ka soo horjeeda Somaliland kana go'an. Xubnahaasi waxa ay shirduceedyada ay xubnaha la yeesheen Somaliland ka socda ka dhaadhiciyeen sidii mawduuca Ismaaciil Cumar Geelle wato iyo liciifinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala googoynta Jamhuuriyadda Somaliland ay ugala shaqayn lahaayeen. Islamarkaana markii ay dhowr casumaadood iyo dhowr kulamo Jabuuti gudaheeda ugu sameeyeen, mawduucii rasmiga ahaa ee ahaa inay noqon doonaan xubnaha Somaliland gudaheeda uga adeegi doono Jabuuti, markii taa la isla meel dhigay, daawadayaal, waxaa loo ballamiyey madaxweynaha Jabuuti iyo baarlamanka Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Dileyta Axmed Dileyte. Taasoo xagga baarlamanka marka aynu ku bilowno, golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti dhowaan waxa uu ansixiyey, sida ay noo sheegeen xubnaha gudaha Jabuuti nagala shaqeeya, islamarkaana mar war kasta oo ageyni Somaliland ka ah nala socodsiiya, ay noo sheegeen in baarlamanka Jabuuti uu ansixiyey laba qodob oo ah: qodobka koowaad, in mar walba laga hortago wax kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku noqon karto jamhuuriyad jirta, islamarkaana si rasmi ah loogu muujiyo in aan raalli ayna Jabuuti ka ahayn in Somaliland ay aqoonsi hesho. Qodobka labaad oo ah in heshiis, maxaa la yidhaha, dekado bilaasha oo lagu baabiinayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya in ay golaha wakiilada golaha baarlamanka Jabuuti ansixiyaan oo Jabuuti ay bilaash, dhul bilaasha iyo dekado bilaasha ay ku siiso waddanka Etoobiya, si markaa loo baabi'iyo heshiisyadii innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeyey ee danta Somaliland ay ku jirtay. Baarlamankii sidaa yeelay ee ka caddaystay Somaliland halka uu ka taagan yahay, ee caddaystay inuu yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xubintaa ka soo jeeda beel ahaan beelaha Gadabuursi ee baarlamanka Jabuuti ku jira kana shaqeeya Awdal State, ayaa waxaa la kulmay guddoomiyihii ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, iyo xubno kale oo la socda oo uu ka mid yahay xildhibaan Cumar Faarax oo isaguna ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale laba xubnood oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Waddani, dhammaantood ku magacaaban mucaaradkii hore, islamarkaana iminka muxaafid sheeganaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay kulamada Ismaaciil Cumar ay kula soo kulmeen saddexdaa xubnood ee hore aan idiin sheegay, ee wasiirka maaliyadda iyo xubinta baarlamanka ah ee maxaa la beel ahaan dadka reer Awdal kula abtirsada, iyo sidoo kale safiirka Suudaan u fadhiya Jabuuti oo ah faamiliga Ismaaciil Cumar Geelle. Saddexdaa xubnood oo Ismaaciil Cumar Geelle uga shaqeeya liciifinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xubnahan Somalilanderka ah ay beryahanba kulama kula jireen doca doca ah, isla markaana guushii ugu dambeysay ee ay wada gaadheen ay sheeganayaan waxa weeye inay isla meel dhigeen sidii Somaliland lugta loo qaban lahaa, taasoo markaa ballanta dambe in fariintii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddoomiyaha baarlamanka ee Jabuuti ay sii faraan maanta loogu ballamiyey sida la sheegayo, oo dabeetana kulamo ku yeesheen. Kulamadaasoo ah in looga abaalgudo ama Ismaaciil Cumar Geelle uu ugaga mahadnaqo shaqada ay u soo qabteen ama u qaban doonaan dalka Jabuuti, taasoo ah inay Somaliland curyaamiyaan, Jabuutina danaheeda ka shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, shacabka reer Somaliland waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaynu sugaynaa insha Allah madaxweynaha la doortay oo aynu filayno inuu yahay madaxweyne aynu rajaynayno in halka oo aynu u soconno inoo wadi doono Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeedana, ama uu ka keeni doono wanaag ah in ayna Somaliland oo dambe cadaawad ku noqonaynin oo ay noqonayaan saaxiib Somaliland oo rasmiya oo aan ka shaqayn doonin cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, ama inuu geed ku tiiriyo oo sidii aynu u aragnay markaynu inoo caddaysteen cadaawadeenna aynu halkaa uga marnay inaynu uga marno. Jabuuti nolol ahaan, dal ahaan, dad ahaan, damiir ahaan, midna xukuumaddeeda iyo hoggaankeedu waxba inaguma dhaamo, wuu inaga sii liitaa. Sabab alla sababaynu isugu dhiibnaana inoo muuqato. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah madaxweynaha la doortay inuu arrimahan wax ka qaban doono. Xilligan waxaynu ognahay in, daawadayaal, ay inagu furan tahay cadaawad guud oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay Soomaali intay leeg tahay inay hub ku soo daldalayso bariga gobolka Sanaag, islamarkaana si loo fuliyo inta ka horeysa 6da February oo ay bil, maxaa la yidhahdaa, 2 bilood ka harsan tahay, in shuruuddii lagu xidhay kooxaha nabaddiidka ah ee Laascaanood jooga oo ahayd inay Ceerigaabo gacanta ku qabtaan, shuruuddaa in la fuliyo. Halkii aynu maanta shacab ahaan dalkeennii oo bar duulaan lagu soo yahay oo aanay reer qabaa'il Somaliland xuduuddeeda ku jira oo cadhaysani aanay cadaawaddan wadin eh ay iyagu yihiin kuwo muftaaxa hore la isticmaalaya ah, laakiin Soomaali ay ka midaysan tahay inay Somaliland lugta qabato, islamarkaana ay caqabadayso, islamarkaana ay dhibaatayso, islamarkaana ay ka dagaalanto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innagoo taa arkayna, daawadayaal, maanta inaynu cadowgeenna Jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu ognahay indhaha shacabkeenna ku jeedino ama aynu, maxaa la yidhaahdaa, yacni sawirro iyo xaflado lala baadhiyayo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii inagu mashquuliyaan kooxihii maanta aynu u filayna inay qaranka ku hogaamiyaan sida aynu doonayno, iyo sidoo kalena cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay inala difaacaan, inay maanta la xafladeynayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, iyaduna waa mir subxaanallah oo shacabka reer Somaliland aad iyo aad isu weydiinayo. Waxaa inaga inoo yaalla shacab ahaan marka ugu horreysa waxaa inaga dhexeeya qarannimo. Waxaynu wada ilaashanaynaa qarannimo. Wixii intaa ka dhaafsiisan waxaynu ku kala duwannahay waa aragtida xisbinimo iyo aragtida kursigaa yare marba qolo iska jeclaanayso ama marba qof jeclaanayo ama marba xisbi jeclaanayo. Waxaan se rajaynaya insha Allah hadda kadib inay noqon doonto xisbi oo aynu horta reernimada ka guuri doono. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa shacabka reer Somaliland inaad reernimada baabi'isaanoo bal mabda xisbi hadda laga bilaabo insha Allah lagu tartamo. Intaasi kadib, daawadayaal, waxa aan anigu mucaarad ahaan asxaabteeda mucaaradka kula dardaarmaya inaynaan noqonin mucaarad mucaaradkii hore u eg, inaynaan noqon mucaarad waxa Somaliland u wanaagsan xumaan ku sheega, inaynaan noqon mucaarad Cadowga u jiibiyo oo maalinta cadowga la ishayo isagu kasoo dhinac qayliyo oo cadowga u jiibiyo. Aynu noqonno mucaarad isagu cadowga uga horreeya muxaafadka. Waxaa inoo ballana haddii qori la qaato inaynu inagu uga horreyno. Waxaa inoo ballana haddii qaranka la difaacayo inaynu inagu uga horreyno. Waxaa inoo ballana inaynu cadowgeenna hadallada uu ka faa'iidaysan jiray ee uu mucaaradkooda uga faa'iidaysan jiray ama uu arki jiray reer Somaliland oo kala qaybsan ama aan maxaa la isu damqanaynin inaan inaga xaggeenna laga arag. Waxaanu rabnaa inagu xukuumad iyo qarannimo iyo Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo hoggaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lexejeclo kale ayaynu intaa kusoo wadnay. Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno lexejeclo qaran oo dhab ah. Waxaynu u baahannahay inaynu muxaafidka maanta jooga ee xukunka haya keliya kula dagaalanno in aynu haddaynu aragno inay meel khaldan inoo leexiyeen iyo sidii aynu inagu intaynu khaladaadkeennii iyo wixii aynu khaladnay ee aynu xisbi ahaan lainooga badiyey intaynu soo saxno aynu xukunka dib ugu soo noqon lahayn inaynu ka shaqayno, sidaynu maxaa la iyaga mar walba failurekooda usoo bandhigi lahayn aynu ka shaqayno. Laakiin waxaa inoo ballana wax wanaagsan hadday keenaan inaynu ku taageerno mooyaane inaynaan marnaba kaga hor iman. Waxaa inoo ballana haddii cadow soo weeraro inaynaan ku daawano sidoodii odhanin yaa maali jiray ama yaa xukunka haystay ama yaaba sida, inaynaan ku eegin. Waxaa inoo ballana inaynu qaranka la difaacno, inaynu qaranka meel uga soo jeesano, inaynu jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mudda qura ee aynu shacab ahaan reer Somaliland ka midaysannahay. Colaadda gobollada bari iminka kusoo jehaysan ee Soomaali oo dhan usoo urursatay ee aynu ognahay ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa xataa hubkii xeebta lasoo mariyey uu soo socdo aynu ognahay oo ilaa Kismaayo laga soo raray aynu ognahay, inaynu taa maanta meel uga soo wada jeesana inoo taalo. Waa hal shuruud oo lagu xidhay kooxaha nabaddiidka ah oo la yidhi waa inaad Ceerigaabo gacanta ku qabataan. Sidaasi darteed markaa Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle haddaa isla heshaan maamulkiina waanu ansixinaynaa ayaa lagu yidhi. In badan bay ay waxay isku dayeen xataa inay Puntland wax ka soo goostaan. Waa arkaysan Majeerteenkii waa uu ka diiday, ilaa Gaalkacyaa damac ka galay aanu bar soo goosanayna, Majeerteenkii baa ka hor yimi. Waxa ay ilaa iminka u wareegaalaysanayaan waxa weeye in la fuliyo shuruuddii ahayd in la helo Ceerigaabo oo gobolka Sanaaga, islamarkaana la yidhaahdo waxaanu maanta haysanaa Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, sidaa darteed waxaanu nahay maamul jira inay yidhahdaan. Inta la doonaya in shacabkeena looga faa'iidaysto xilliga aynu halkaa cadowga ku jihaysnaan lahayna, in cadowgeennii Jabuuti la baashiro, annaga waxay nala tahay foolxumo weyn, waxay nala tahay niyad jab weyn, waxay nala tahay shacabkii reer Somaliland oo cadowgoodii loo baashirayo, isla markaana indhahaba laga qarsanin, waxbaba lagala xishoonayn. Xubnaha waxaan leenahay halkaa jooga, waxaan jeclaan lahay idinkoo Jabuuti gudahooda jooga inaad shacabka reer Somaliland raaligelin siisaan. Haddaad raaligelin sii weeyaan oo aad dad iminka Jabuuti ka baqaya ama dana ay leeyihiin kaga xidhan yihiin ay tihiin ama adduun iyo hunguri idin geeyey, waxaanu idinka rajaynaynaa intaan madaxweynaha la doortay tallaabadii ka qaadin idinku markaad kusoo noqotaan dalka inaad raaligelin airportka ka bixisaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Shacabka reer Somaliland quluubtooda dhaawacdeen, shacabka reer Somaliland cadowgooda u jabiseen, shacabka reer Somaliland cadowgooda u soo raacdeen. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynaynaa intaan madaxweynaha la doortay tallaabo idinka qaadin inaad idinku raaligelin bixisaan haddii Alla ka dhigo. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay haddii taa la waayo innagay inagu xidhan tahay sidaynu kuwa noocaasa aynu u karbaashi lahayn si aanay waddo kuwa kale ee hunguriga iyo damacu ka haya meelo kale aanay waddo ugu furin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa inay noqotaa mid adag oo laga boqo oo la ogaado in dad ilaashanayo, laakiin aanay noqon mid nacas kasta intuu meeshuu doono iska tago, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iibiyo, dabeetana aayar airportka soo dego aanay noqonin. Taasaa inoo ballana. Mucaaradkana waxaa muxaafidka mucaaradka muxaafidka isu bedelan waxaan leeyahay qaranka halkii aanu ka taagnayn horta ilaalintiisa ka taagnaada, sida aanu qofka xun uga ilaalin jirnay uga ilaaliya. Kuwa noocaas ahee aad maanta magacii muxaafidka sita egas mucaaradna waxaan leenahay haddaa idinku nooga horreyn weydaan, waxaa noo muuqanaysa inaad kulligiin raalli kaga tihiin haddii dhinacaa laynoo jiheeye iyo haddii dhinacaa laynoo jiheeye iyo haddii Somaliland la baabiyo inaad raalli ka tihiin. Waxaanu ognahay iminka in gobollada bari la rabo in badh la gooyo, dhinaca kalena xubintan Ismaaciil Cumar Geelle uga mas-uulka ah in Awdal State la dhiso uu xubnahan kula heshiiyey sidii loogala shaqayn lahaa in Awdal State la gooyo, dabeetana aynu markaa noqono laynagu yidhaahdo xukuumadda dhalata aynagu tiraahdo waar dee Awdal la tagtay oo waa taasoo go'day, xaggana go'day, intaasoo dhan, dabeetana annagu inta soo hadhuun baanu idinku haynaynaa. Inay intaa ujeedkoodu yahay ayaanu aad iyo aad uga warwarsannahay. Waxaasoo dhan ka hortegi karaa madaxweynaha la doortay oo xubnaha go'aanada ka qaata. Daawadayaal, halka aad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Waa idaacaddeenii duhurnimo.
Waana 2da Disembar sanadka 2024. Intaan mar kale kulmi doono, mar walba waxaan u taaganahay sida aan xog dhaba oo aan ku iftiiminayo hagardaamooyinka Somaliland lala damacsan yahay aan idinku soo gudbin lahaa. Mar kale intaan is arki doonana wararkeenna dambe iyo warbixinaheenna dambe intaan la gaadhayo, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.